Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ganacsatadii ku xoola beeshay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaanu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Adduunyadu waa imtixaan. Ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Waxaan uga golleeyahay, yacnii qofka maanta haysta hantida berri toole fakri buu noqon karaa, qofka maanta fakriga ah berri buu hanti heli karaa. Waana sunnaha dunida. Dunidu waa daraan wareegta. Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, aayadda meesha ay ka leedahay ayaamuhu dadku way ku wareegaan. Si kastoy ahaataba, meeshan waxaa ku arki doontaa dad maalmo ka hor taajir ahaa ama saacado taajir ahaa, haddana dab intuu qabsaday, ma arkayse, furihii keliya ka sita bakhaarkooda oo gubtay oo basbeelay oo dhulka galay, furihii keliya ka sita. Inkastoo ganacsatadan la gubay hantidooda oo Mahad Salaad uu ka adeegtay markii baad uu weydiistay kadib ay diideen uu gubay, si la mid ah sida ciidamada uu u shirqoolayo oo kale, si la mid ah sida nabadoonkii Abgaal aabihiisu wiilkiisu ka shaqaynaya eeraboorka qaybta cashuuraha, Muxiidiin ninka la yidhaha Kaaraan lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo loogu aargudaayo taliya Qoslaaye oo Saleebaan Helewaa, nin Abgaalah South Africa ka yimaaday, dilay, lagu helay kiiskiisi shuuto uu ku xukumay, xukunkaasi daraaddeed yacni loogu dilaayo. Sidaan aragnay, ma arkayse, macnihii xitaa in Saleebaanka qaar belaysa gabdhuhu ay leeyihiin nin Saleebaan ah la toogan maayo, wax kala sheega. Cadaalad darrada heerkaasi gaadhay, inkastoo suuqa loo gubay, haddana maantay dowlad dadkan ganacsatada ah caymisiisa male. Dabka markuu qabsadayna waxaa weeye wax usoo gurmaday oo dowladda ma jirin ilaa iyo meesha ay basbeesho. Marka goobahoodu ganacsi ay basbeeleen markaasaa macnihii loo yimaaday. Marka kalena cashuur baa laga soo doontaa oo markii ay bad qabaan oo suuqa uu shaqaynayo. Marka adduunka marka ganacsi uu kaa gubto, insurance dowladdu waxaa weeye magdhow bay siisaa, meesha way u dhistaa, dadka way u camirtaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma laga sugayaa middaasi? Waa midda dadka intay guryaha cashuurato, biyaha markay yimaadaan guryuhu ay dumayaan, xataa biyaha aanay dhaanin. Shacabka hadday isku dayaan inay biyaha iska dhaaniyaana lacag keena leeyahay haddana wasaqda. Marka aan daawanno dadkan macnihii ganacsatada ah ee ku basbeelay hantidooda iyo sida dowladda ay u dayacday.
8 saac inta ka tagay subaxdii 1 saac iyo 30 daqiiqo markaa soo laabtay, waxaan isdhahay dukaankaaga furo, furihaas oo keliya aan ka wataa.
Waxaan maanta ka badbaadsan aan leeyahay caawa aan ku tashayana ma jirto. Maanta nin iga dambeeyo oo aan aabbo ama garab ama aan weydiisanayana ma haysto.
Saakana been ku sheegay maa $158, $51 lacagan iyo furiya qalanaan ku wataa meeshaas. 8 saac mina ka tagay carwadeeda, subxina waxaan u imid ayuu damas beeshay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qadarta Ilaah waa ku qanacsanahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaa nin ka badan inaan heli doono insha Allah. Saakana been ku sheegay maa $158, $51 lacagan iyo furiya qalanaan ku wataa meeshaas. Waan intaas in ka badan inaan ka tabcaan rajeynaa insha Allah. Niyadda waa qabowdahay. Dadka waa kuwana kaliya ma ummaddan waa hanti beesh yadiin hal nin leenka ilaa leenka gadaal aan deganahay wax badbaada waa yar yihiinba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qadarta waa ku qanacsannahay.
Marka waxaan jecelnahay walaalaheena Soomaaliyeed inay nala qaybsadaan dhibaatadana haysato oo maanta meeshaan ka taagan. Kulley waxaad ka warqabtiin waaye, gurmad haddee xaggiinana kama helin. Marka waxaan idinka rajaynayaa kulley inaan soo garab istaagi doontiin.
Wax hoyo kara caawa oo shilin haysta, hamiin hore sidii loo xiro, shala subax markii la yimid ayadoo hantidu ay buuxdo aa laga tegey, waxaana loo yimid ayadoo dambas beeshay. Waxa adduunku intaasoo isku jiraa, waxa weeye khasaaradii faa'iidu intaasay jirtaa. Waxaan la haynaa adduunka, waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo meel kastaba jooga inay arrintan arkaan, inay dadkooda u soo gurmadaan, inay dhibka la qaybsadaan.
Koley cidaan wax u haystana male, waxaa xoole Ilaahay qaaday, daradna Ilaahay isiiya, haddana Ilaahay iga qaaday. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadkaas muslimiinta walaalayo waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Bir Ramadaan waa 10-ka dambe ugu fadli badneeda lagu jiraa.
Waxaan maanta ka badbaadsan aan leeyahay caawa aan ku tashayana ma jirto.
Maanta nin iga dambeeyo oo aan aabbo ama garab ama aan weydiisanayana ma haysto. Suuqi Bakaara dhan aan ku gubannay. Haddee waxaan maanta cabasho u nahay oo maalin kasta nagu soo laalaabanaya oo maalin kasta na gubaaya waa koronto. Koronto inay maalin kasta na gubto oona lakaga garaabin oona lakala imaan oon waxba nalaka dhihin.
Laakiin culaysyada ugu daran waxay ka yimaadeen wadooyin, wadda xumo, meel aan wax ku bixinaan weynay, meel debdemiskii noo soo maraan weynay. Wakhti kastana way ka jirtaa. Bakaare afartiisa gees miisaa yaalla. Marka ummaddii inay isku kor dhammaato oo isku kor gubato waxa keenaya korontadii oon tayaysnayn oo aan kontarolayn oo aan kor joogto lahayn iyo ii sheeg maxaa tirahdaa intii waddaahada xirin.
Ummaddan islaamka ahi waxay weysay waddo ay wax ku qaadato, waxay weysay waddo ay wax kula baxdo. Bakaaro waxay noqotay meel xara ah oo kor ka xihan oo dhinacyada ka xihan, korna ka furan noqotay. Dadkii loo soo gurma lahaa waddo ay wax ku qaadaanay waayeen. Aniga hadda kula hadlayaahay, saacaddaas laga bilaabo markii dab ku dhacay hal mar bisaan wax qaada, markii saddexaadan waddo aan soo maraan waaye, markii labaad aan soo laabto waddo aan soo dukaankayga xataa ma aan aqaano say wax u gaareen, in la xaday inuu gubto xataa war kama hayo.
Waxaan tirsanaynaa dhaliilo badan, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Howlwadaag hadday tahay. In badan waxaan tirsanaynaa dhaliil taasoo ah inaan naloo soo gurman oo aan wax dabdamis ah uusan noo imaanin, wax caawimaada aanaan helinin. Waxaana nahay dad canshuur bixiyayaal ah oo hadday tahay maaliyadda laga qaado bil walba, hadday tahay canshuurta nala ka qaado.
8 saac inta ka tagay subaxdii 1 saac iyo 30 daqiiq markaa soo laabtay, waxaan isdhahay dukaankaaga furo. Furihaas oo keliya aan ka wataa, because qof walba waxaa waaye reer iyo ilmo waa laga dameeya, sooma? Run ahaantii marka maanta keliya waxaan ka wataa furahaas oo keliya. Waxaan tini ka muuto waxaan ka wataa keliya furahaas qaleelka.
Waxaan u sheegaynaa marka annaga gobolka Banaadir annaan horta anna muwaadiniin aan ahayn oo niman canshuur diilayaal camal aan ahayn ay naga dheer. Habeen habeenada kamina oo isla Ramadaanka dhacaysa, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaala meeshaan ugu salaamay, wuxuu ugu yidhi saan ganacsi habeen saan u shaqayna ma uusan arki jirin. Magaalada waxaa u muujiyeen marka dadka rayidka way ku baabeen, way ku hanti beeleen, qof soo garab istaagtay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaalida, waxaan leenahay dadkan masaakiinta ha la soo fiiriyo, ha loo soo garab istaago.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Wayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Digsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Waayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Dugsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale,